Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadana la xirta halkan oo barta YouTube-ka kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Etoobiya oo mar kale damacday dhanka iyo badda Saylac iyo Lughaye kadib markay xiriir la samaysatay maamulka uu hogaamiye Cabdiraxmaan Cirro. Arrintaas oo falqeyn doonaa raafkii dowladda Jabuuti ay ku waday Etoobiya oo sii kordhay, Eritrea oo wacad ku martay inaan Etoobiya lasii arki doonin haddii ay badda cas ay mar kale soo haweysato ama ay soo hadal qaado. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaalka Hindiya iyo markaasi Bakistan, xaggee wax kala marayaan, SSC Khaatumo iyo Somaliland oo xaaladooda markaasi meel halis marayso, sanad military oo jiidaha hore lagu sii gurayo, Cabdiqaadir Firdhiye oo mar si rasmiya loogu aqoonsado haddana xalay magaalada markaasi Muqdisho, ayadana waa markaasi arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland oo meel xun gaaray. Arrimahaas oo dhan aan dhex mari doonaa iyo leerkii laga damiyey magaalada Berbera oo la sheegay wiil reer SSC inuu ka damiyey, xaggee hadda wax marayaan. Arrimahaas oo dhan aan falqeyn doonaa. Barnaamijka waxaa ula soo saaxiibka Fargod aan raba inaan wax ka weydiiyo. Fargod oo marka hore barnaamij kusoo dhawow. Marka labaad waxaan ku hormaraynaa gudaha dalka Etoobiya. Etoobiya waxaa la sheegay inay xiriir la samaysatay maamulka Somaliland, mar kalena MOU-ga ay soo celinayso. Waxaa la sheegay in laba wasaaradood ee arrimaha dibadda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha dibadda markaasi Etoobiya inay kulmi doonaan, ayna ku kulmi doonaan magaalada Addis Ababa, kadibna Cabdiraxmaan Cirro martiqaad ku heli doono magaalada Addis Ababa, ayna doonaysa Etoobiya inay soo nooleyso arrintii MOU-ga. Arrintan maxaa soo celiyey? Ma Eritrea ka quusteen mase qorshooyin kalaa jiro adiga saas leeda?
Wallahi arrintan laba qorshaha soo celiyey. Labada qorshee soo celiyey midu wuxuu ahaa inay bal horta holiyaan ama ay dagaal ku qaadaan dowladda dalkaasi Eritrea. Eritreana waan la soconnaa oo waxaa weeye si adag bay uga diyaar garowday damaca guracan ee dhulballaarsiga ah ee ay Etoobiya doonaysa gebi ahaanba inay kusoo wararto dagaaladooda. Bal iyadii baaba hadda gacan kuga bada oo hadda waxaan arkaynay ciidankii Eritrea oo dharka laga bedelay oo gebi ahaanba soo wada galayba, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, deegaanka Tigreega. Ilaa iyo maxaan ku dhaha 300,000 oo ciidamo gaar u tababaran oo dharkii laga bedelay oo baabuurta ciidanka laga dhigay yaa toos waxay usoo galeen, maxaan ku dhaha, deegaanka Tigreega, iyaga oo heshiis la-a, maxaan ku dhahay, qowmiyada tirada yar ee Tigreega. Marka taasi waa qodob oo nimankii Eritreanka way hollin la-yihiin. Qodobka labaad, Soomaali weli way kala daadsan tahay oo barnaamijkii Soomaaliya way kala daadsan tahay oo Soomaalidii weli ma madaysna. Cabdiraxmaan Cirana waxaa moodaa inuu xidhiidhada inuu la sameeyo dhankan Etoobiya waxaa keenaya ama Etoobiya uu dhaga nuglaada waxaa keenaya ninkii Muuse ahaabaa fashil dhex istaagay. Waa tii reer Khaatumo iyo ay kala go'een gebi ahaanba Somaliland ama beesha Isaaq waatay kala go'een, waa tii la aqoonsaday. Mar haddii la aqoonsaday, waxaad moodaa weyrixii aqoonsigaasi ka dhashay in laba arrimoodba ay meesha keentay. Waa marka koowaad inay heshiis la galaan oo ay heshiiyaan Puntland, ay heshiiyaan oo la yidhaahdo ay heshiis la galaan, waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade inay Etoobiya barnaamijkeedii ay dib usoo nooleeyaan oo ay dhahaan MOU-dii iyo huuhabaan idiin haynaa nala qabta, maxaan ku dhahay, haddii ebehe kuu samogel ilaa yoocada ciidanka nala qabta oo barnaamijkaasi nala waxeeyo MOU-dii iyo wixiina waan soo celinaynaa, qorshaha doonaysaana waan idinla hirgelinayna. Qorshe noocaas oo kale oo sabab waxaa hadda ninka lagu magacaabaya safiirka magaalada Hargeysa fadhiya uu qeyb ka yahay baa, ma garanaysaa, in dhawaalaba la dhiraan dhirinayay. Marka Cabdiraxmaan Cirro waxaa lalahaa wuu ka aqoon badan yahay oo waa nin shibil oo wax badan fahansan baa lalahaaye, laakiin waxaad moodaa ninkan in durba cuqdadii iyo qorshe xumadii durba inay taabatay baad moodaa. Wayna sii weynaatay oo markii hadda aqoonsiga la siiyey reer Khaatumo colaad weyn bay usii qaadeen dhankan iyo maxaan ku dhahay dowladda dalka Soomaaliya colaad weyn bay u qaadeen. Marka arrimahaas baan isleeyahay way sii waxaynaya iyo Etoobiya oon weligeedba iyadu aan ma garanaysa aan daynaynin damaca guracan ee ay ku doonaysa gebi ahaanba degalada Soomaaliyeed iyo xeebaha Soomaaliyeed inay ku qabsato. Marka waxaan akhrinayay mid ka mid a wargeysyada caalamiga oo leh ama tilmaamaya in haddii ebehay kuusama ogol yahay waxaan la yidhaahdo dagaalka hadda Eritrea iyo waddanka la yidhahdo Etoobiya ay dabada ka riixayaan, reer galbeedku dabada ka riixayaan, kan Hindiya iyo Pakistan laftigoodu dabada ka riixayaan. Marka midkii Bariga Africa ayaa dhiman, laakiin ma garanayna meeshuu ka bilaaban doono. Itoobiyana jahwareer fara badan baa ka jiro iyada gudaheeda oo ah meeshii iyo ballanqaadkii iyo ciidamadii badda ee intaa lasoo tababarayay meeshii ay geyn lahayd. Jabuuti baa ugu dhoweyd. Jabuutina wataa hadda waxay ku biirtay, maxaan ku dhahay, xulufaysigii Masar iyo Eritrea iyo maxaan ku dhahay Sacuudiga ee dhanka ahaabay ku biirtay. Marka waxaad moodaa, ma garanaysaa, Etoobiya in ay meesha jilicsan ay lugta gelin doonto oo ah waqooyiga dalka Soomaaliya.
Fargad, waa mahadsan tahay. Hadda Eritrea ciidaa sheegtay inay dagaalamayso oo meel iska saari doonto Etoobiya, cabsi weyna ka muujinayaan, dagaal weynaan laga baqay inuu dhex mara ayaga. Laakiin hadda inay xiriir la samaysato Somaliland, heshiiska dowladda Soomaaliya ay la galeen soo ma fashilmayo oo mar kale dowladdii ayaga colaadinta sooma ma bilaaban doonto?
Wallaahi wuu fashilmi doonaa, oo waxaa keenaya inuu fashilmo dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya. Etoobiyaanku dad daahira maaha, dad daahira oo ixtiraama, maxaan ku dhahay, qarannimada, oo ixtiraamaya daris wanaagga, oo ixtiraamaya ma ahe. Waxay ku arkaanba dad rucaada oo markii horeba laga hoos bixiyey dalweynihii Etoobiya. Waxay iyagu ku sheegeen ama ay u aaminsan yihiin Xayle Salaase buu ahaa markii Soomaaliya xornimada la siiyey Qaramada Midoobay ninkii ka hor lahaa dadkana waa dad rucaada oo hoostaga boqortooyada, maxaan ku dhahay, Etoobiya hoostaga ee dowlad haygu siinina. 1880 iyo dhowrkii markii, maxaan ku dhahay, shirkii Barliin ka dhacahayey, dadkii wax ka qaybsaday Etoobiya yay ku jirtay. Waa kii lahaa, maxaan ku dhahay, dhulka Soomaalida waxaa laga siiyo wadamada Yurubow, keligiin wax ma qaybsanaysaan. Marka waxa weeyaan damaca Etoobiya muddo dheer buu soo jiray. Hadda dowlad la-aantan iyo, waxaan ujeedaa, dowladdan daciifka ah waxaa keenaya xilligii uu socday dib heshiisiinta dalka Soomaaliya ee shirkii Imbagati, dadkii laga dhaqaajin waayey in maamul goboleedyo laga dhigo dalka Soomaaliya oo qolo walbaba meesheeda lagu xidho, waxay ahaayeen Meles Zenawi buu ahaa, godka Allaha ku cadaabo, iyo Tigreega ahayd. Marka qorshihii Minilik iyo Mingista Xayla Maryan iyo Xayle Salaase iyo Meles Zenawi, qorshihii unbay daba socdaan kuwan kale Itoobiyaanka ah. Waa buug qoran weeye, buuggii bay daba socdaan. Marka
Kaniisada weyn wuxuu dhex yeelaa yiri magaalada Addis Ababa buuggaas qoran in cid walba Etoobiya ugu dambeysa cidda kale inay bad raadiso ama Eritrea soo celiso ama Soomaaliya ay la wareegto.
Ha, marka waxaani waxa weeyaan waa wax qoran weeye, waa wax madaxda Itoobiyaba ay ku barakaystaan kaniisadahooda, waa wax, maxaan ku dhahay, ay u arkaan cadowga koowaad in, ma garanaysaa, Soomaali tahay oo qabaa'il laga dhigo oo qabaa'il laisugu diro oo la kala geeyo oo laysku diro oo meel fog laga raadiyo. Waa qorshahooda weyn ee ay mar walbaba u dagaalamayaan weeye. Laakiin Soomaalidii baa waxay yihiin dad qabiil dilay, dad waxay yihiin, ma garanaysaa, dowladnimadii dalka Soomaaliya qar kaga taagan, dad waxa weeyaan intay daciif noqdeen oo dhallinyaradoodii qaxeen, maxaan ku dhahay, dhulkan khayraadka midhana ee badaha leh ee khayraadka leh ee shidaalka leh ee wax walbaba leh in la haweysto, cid walbaba ay haweystaan, taa ayaa keenaysa. Marka waxa weeyaan dowladdan hadda, maxaan ku dhahay, Abiye uu hogaaminayana ma aha dowlad libiqsanaysa, oo hadda waxa weeyaan weliba waxaa dib ridahaya gudaha karka ka jira oo nimankii Oromada la odhan jiray waa kuwan hadda ciidamada soo bandhigaya, dagaalamaya. Kuwan la odhan jiray Faanada hadda waa kuwan cududa iyo awoodda military soo bandhigaya. Tigreegu waa kan hadda, ma garanaysa, dagaalka isu diyaarinaya. Eritrea waa tan hadda dabada. Marka arrimahaasoo idil baa daciifinaye. Waa horeyba Soomaalida intay xoog ku qabso ayayba tegi lahaydba badaha Soomaaliya iyo waqooyiga Soomaaliya ay qabsan lahayd. Beelahan, maxaan ku dhahaa, dega ee waqooyiga, gaar ahaan beeshan hadda, ma garanaysa, Somaliland, beesha dhexa la yidhaahdo, iyadu siyaasiyiintooda, shacabka marka laga reebo, siyaasiyiintooduna waxa ayba doonayaanba waa dad aad moodaa in ay ku barbaareen cuqdadii iyo nidaamkii iyo wax fara badan baad moodaa inuu sirdoonka Etoobiya wadamo fara badan oo Ingiriis ka mid ay ka dhaadhiciyeen. Cuqdad noocaasoo la beeray oon jirin ayay, ma garanaysaa, kaga faa'iidaysanayaan oo ummadda Soomaaliya iskugu dirahayaan. Marka waxaad moodaa iyaga laftooda inay u dhaga nugul yihiin mar walbaba Etoobiya, ood mooda Etoobiya inay ku dhadhabahayaan. Marka waa qorsho waxa weeyaan muddo soo jiray Etoobiya inay damaceedi weli ayna laalin oo mar walbaba uu taagan yahay. MOU diina meel ay kaga laabatay baa lama oga, meel ay kaga laabatay oo ay kaga dhawaaqday ma jirto. Fursad iyo chance bay u raadinaysaa ninka lagu magacaabo Gooniyo.
Fargod, waa mahadsan tahay. Aynu arki doono Cabdiraxmaan Ciro oo si toos isugu dhiibay dowladda Etoobiya, maadaama arrintan ay muuqato inay markaasi fashilin karto, isagoo marka horena sheegay in xiriir ka dhexeeya Soomaaliya iyo markaasi Etoobiya, inuu Soomaaliya iyo Somaliland inuu go-ay, oo markaasuu yidhi inay wadahadal dambe uusan jiri doonin ayuu ku dhawaaqay muddo hadda bil laga joogo. Marka arrintaasi iyadoo la tixraacayo, waxay u badan tahay in hadda uu si toos u hoostegi doono, wuxuuna ku wajahan yahay, sida la sheegay, isbuucyada soo socdo magaalada Addis Ababa. Hadday arrintaas dhacdana, dowladda federaalk Soomaaliya iyo waxaa kala guuraya dowladda Etoobiya oo heshiis marka horeba aan cago badan ku taagnayn oo ka dhexeeyay. Wixii kasoo kordha arrimahaas halkaan kasoo gudbi doona barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya.